Taageerayaasha musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxya Cabdilaahi Aamin Yaxya Araarse oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, hastaantiisuna tahay hadhuurka, ayaa maalinta ugu dambaysa ee ololaha xisbiga Kulmiye isku soo bax iyo dhoolatusyo taageero ku soo bandhigay magaalooyinka Gabiiley, Wajaale, Arabsiyo iyo Kalabaydh. Taageerayaasha musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex oo isku soo baxyadani ku muujinayay taageerada ay u hayaan musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxya Cabdilaahi Aamin Yaxya Araarse ayaa dhoolatusyadani ka dhigay xafiisyada ay ku leeyihiin magaalooyinkaasi. Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxya Araarse oo taageerayaashiisa kala hadlay fagaaraha ay ku muujinayeen cududooda taageero ayaa ugu ballan qaaday in sida hufan ee ay u soo xuleen inuu ku matalo golaha wakiilada uu isaguna aanu ka daali doonin dhinaciisa danta qaranka iyo shacabkaba, siduu hadalka u dhigay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin mahadnaqayaa sida fiican, sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada ku jirto eed ii soo dhowayseen, sida nidaamsan ay ilbaxnimadu ku jirto ee ku dheehan tahay nidaam iyo kalgacal kala dambayn. Taas ayaannu filaynaa haddii Eebba idmo inaynu doorashada ku gaadhno. Maanta waxa weeye maalintii ugu dambaysay ee ololaha doorashadiina waxay nooga harsan 3 cisho. Haddii Eebba idmo, waxaynu isku dayaynaa inaynu codkeenna iyo midnimadeenna ilaalinno ilaa iyo bisha 31-keeda, oon codkeennu inaga beeqbeeqin, oon codkeenna lala habsaamin, ee aynu bisha 31-keeda ku hubsanno codkeenna, astaanteennuna tahay hadhuurkaas. Waxaan idinka rajaynayaa inaad u hoylisaan xisbigii aad doorateen ee Kulmiye, madaxweynihii aad doorateen ee Kulmiye ka soo baxay. Maantana waxaynu u taagannahay in golaha wakiilada aynu xubin ku yeelanno, taasoo aniga aad ii doorateen. Codka markaa inaad isiisaan si aan kursigaasi ugu fadhiisto oo aynu 82-kaasi kursi keenna ku yeelanno. Weligeenba ka mid baynu noqon jirnay 60-kii ilaa maanta. Doorasho aynu galnay oo aynu khasaarnay ma jirto. Ilaah wayna khasaarin. Taa aynu ku dadaalno, aynu codkeennana si fiican u dhiibanno bisha 31-keeda, codka aynu halkaa ku hubsanno.
Xisbiga Kulmiye ha waaro, ha waaro. Yaxya Araarse ha guulaysto. Guusha yaa leh? Guusha yaa? Intaa kadib waxa weeye waxaan idiga mahad celinaynaa saad taageeradiinna haad ula barbar taagantihiin xildhibaankiinna murashaxiinna, kaasoo markaa waxa weeye codkiinnana haad ugu deeqi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo 31-ka May. Saas awgeed soo diyaar maaha? Soo codkeennu diyaar maaha? Soo maalinta codkeenna uguma deeqno? Soo hadhuurkii inooma bixin? Hadhuurkii soo inooma bislaan? Qarankii sooma inooma taagnaobin? Soo waddankeennu ma guulaysan? Soo doorashadii diyaar uma nihin? Soo Yaxya Araarse ma doonin inuu noqdo xubin ka mida 82-ka xildhibaan ee golaha Jamhuuriyadda Somaliland? Walaalayaal, cadeedoo kulul awgeed waxaynu u mahad celinaynaa dhammaan taageerayaashaasi.
Yaxyow cadow jabiye calanba dushaada sudhana, adeeher cadow jabiye calanba dushaada sudhana, adahay carabtii tolkaa ku ciyaarayana, adayse carabtii tolkaa ku codaynayana, caddahalad ku maamul shicib kaara kaa codsaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalinta 31-ka May iyo calaamadeenna ood garanaysiinoo dee haruurka ilama wada cunaaye. Taa ugu taan cuninaan karsanin way soo ridqataa, soo maa? Allaxoogay ku darsataa. Waxa weeyaan waynu garanaynaa calaamadeenna.
Dhinaca kale, musharaxa golaha wakiilada Yaxya Araarse Aamin ayaa degmada Arabsiyo dhoolatuskani taageero ee ay ku muujinayeen cududooda taageero kala qayb galay, islamarkaasina kala hadlay fagaaraha ay ku soo bandhigeen.
Waxaynu ka sharaxanay waa Kulmiye, waa xisbigii talada hayey, waa xisbigii idinku aad doorateen, waa xisbigii madaxweynihiisa aad doorateen. Maantana wuxuu idiin soo bandhigay inuu aniga ii sharaxo golaha wakiilada. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad sidii aad markii horeba guulaha u dhaliseen Maantana codkiinna ay siisaan oynu guul dambena dhalinno, kuwo dambena dhalinno. Marka waxaynu isku ognahay oynu ku ballansannahay bisha 31-keeda inaad Kulmiyo codka siisaan, inaad Yaxya Cabdilaahi Aamin siisaan, inaynu halkaasi guusha ku haranno oo aynu maalintaa maalinta ka dambaysa aynu halkan ku wada ciidno aynu ku dabaaldegno.
Wajaalaa lagu dabaaldegayaa, dhammaan miyadoo dhan baa lagu dabaaldegayaa. Astaanteennu sow hadhuudhka ma aha? Ballanteennu sow 31-ka May ma aha? Yaxya ha guulaysto, Yaxya ha guulaysto. Walaalayaal, waxaynu inii sheegaynaa maalinta 31-ka Mey inaad u diyaargarowdaan codbixinta oo safafka in laga buuxin.
Waxa weeyaan markaa farriin kale isfari maynee, ballanteennii ahayd Yaxye Yaxye inaynu maalintaa 31-ka bisha aynu soo saarno ayaa dadaalkeennu gebigiisuba u yahay, waanu ku guulaysanaya.
Dadkaygow, dhammaanteen waxaan dooranaynaa xildhibaan dugsiiyo da'yartiyo agoonkiyo derbijiifka liitiyo dawarsadaha quudiya. Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaan u rajaynaynaa kolley guul. Garowgu soo ballanteenna maaha? Garowgu soo ballanteenna maaha? Sidaasaynu isku ognahay iyo 31-ka Mey.
Sikiriye Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.